Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Waa 25-ka bisha Maaj 2024-ka oo ku beegan 15-ka bisha barakaysan ee Ramadaan 1445. Kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku soo qaadanayo faa'iidada shirkii magaalada Garowe lagu soo gebagabeeyey iyo shirweynihii wadatashiga qaran ee lagaga dhawaaqay. Aanse ku horeeye war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii magaalada Garowe. Warkii aan ka tabinay ayaa qaar ka mid ah saaxiibadu ay khalad fahmeen oo yacni sidii aan uga hadlay si aan ahayn malahayga ay u qaateen, iyaga oo u qaatay in aan ka hadlay khilaaf iyo isku dhac dhex maray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo labada madaxweyne ee martida u ahaa. Laakiin muhiimadda warbixintaydaasi waxa ay ahayd in sidii ay doonayeen labada madaxweyne ee ay u tageen magaalada Garowe si aan ahayn ay la kulmeen. Oo maxay doonayeen? Waxay doonayeen shirkaasi si wada jir ah in warmurtiyeedka ay u soo wada saaraan Puntland iyo labada madaxweyne oo iyaga oo isgarab taagan ama maaragta muujinaya midnimo iyo isku mowqif in ay soo wada muuqdaan, warmurtiyeedkana loo dhammaado. Taasi marka ma ayna dhicin. Mar haddii ayna dhicin, sababtii iyo ujeeddadii ay labada madaxweyne u tageen Garowe yacni waxay ku ahayd runtii bahdil, waayo iyaga oo Xamar joogaba intay iyagu isa soo garab istaagaan way soo saari kareen, horeyna way uga hadleen. Marka bahdilka ay la kulmeen ayaa waxay ahayd in aanay warmurtiyeedu loo dhan yahay oo aada u miisaan culus aan la soo saarin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina uu ka gaabsaday, yacni isagaa garanaya sababta iyo ujeeddada. Aan ka gudbo warmurtiyeedkii laga soo saaray shirka magaalada Garowe. Qodobka ugu muhiimsan inta aanan gudagelin, maxay tahay faa'iidada laga dhaxlay amaba uu leeyahay amaba uu yeeshay shirkii Garowe? Sidaynu ogsoonnahay, mucaaradka ka soo horjeeda dastuurka qardajeexa ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu tahriibinayo waa ay kala qaybsan yihiin, oo iyaga oo diidan ayaa haddana iyagu ay isdiidan yihiin. Way diidan yihiin geedi socodka iyo qaabka wax looga beddelaya dastuurka, ama ha cusbaado ama dhammaystir ha lagu sheege. Sidaasi oo ay tahay, waxay awoodi waayeen mucaaradku in ay mideeyaan kelmadooda ama mowqifkooda iyo meesha ay ka duulayaan. Waana tii ka muuqatay shirka Garowe ee ay kuwii isugu dhowaa marka laga hadlayo qaabka diidmada shirka, aan idhaahda ee wax ka beddelka dastuurka, ay ku kala hadheen. Inkasta oo mucaaradku ay kala qaybsan yihiin, isku aragtina ay ka yihiin diidmadooda dastuurka, haddana faa'iidada muhiimka ah ee laga dhexlay shirkaasi ayaa waxay tahay in labada madaxweyne ee hore oo ah laba madaxweyne oo siyaasadda Soomaaliyana xilligan saameyn ku leh ay mideeyeen mowqifkooda, oo iyaga oo laba madaxweyne ah ay ummaddii Soomaaliyeed iyo beeshii caalamka labadaba ay la hadleen una soo bandhigeen aragtidooda iyo mowqifka ay ka taagan yihiin. Midaynta kelmadda labada madaxweyne ee warmurtiyeedka ku soo baxday ee ay kaga hor yimaadeen geedi socodka dastuurku waa mid aada u miisaan culus. Walow heerkii loogu talagalay ama ku habboonaa aanu gaadhsiisnayn, haddana in labada madaxweyne ay mowqifkooda caddeeyaan oo isku meella ay ka istaagaan waa mid saameyn badan yeelanaysa oo runtii ah yacni miisaan cad oo muujinaya diidmada madaxweynayaashii hore. Caalamiyan, marka gudaha dalka laga yimaado, yacni beesha caalamka, dalalka deriska waxa la yidhaahdo, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, dhammaantoodba waa ay dareemayaan in aan loo dhannayn wax ka beddelka dastuurka oo uu yahay qorshe ay koox gaari wadato. Marka lagu kabo Diidmooyinka kale ee aamusan iyo kuwa hadlay dhammaantood waa wada faa'iido muujinaya in aan lagu qanacsanayn geedi socodka iyo qaabka loo ansixinayo ama loo dhammaystirayo dastuurka. Tani marka midaynta labada madaxweyne codkooda iyo weliba fagaare muhiim ahaa oo dowlad goboleedka Puntland ah waxay muujinaysaa in ay diidan yihiin qaabka wax loo wado, ayna haystaan taageero dad badan oo iyaga la mid ahna ay jiraan. Tani waa mid marka ay u soo istaagayaan beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya ku lug leh. Waynu ognahay, yacni beesha caalamka markaan leeyahay, ha ka didin, Soomaaliya weli cagaheeda si rasmiya isuguma taagin. Waa la kabaa, waa la kaalmeeyaa, wax badan oo saameyn ah ayay caalamku ku leeyihiin. Marka sidan oo kale qodobo waaweyn lagu kala qaybsamana, inta badan ayaga ayaa dhex orda beesha caalamka, ama dalal ha ahaadaan ama Qaramada Midoobay ha ahaato ama urur goboleedka Midowda Africa iyo kan IGAD, waxay doonaanba ha noqdaan, waa la dhex ordaa, waa la isu soo jiijiidaa. Tani marka waa mid ka mid a qodobada wakti xaadirkan taagan ee laysku khilaafsan yahay, oo hadhow haddii aan hadda xal laga gaadhinna keensan kara caqabado waaweyn oo la soo darsa dowladnimada Soomaaliya. Marka qodobkaas inay mideeyeen labada madaxweyne mowqifkooda, madal weynna ay kaga dhawaaqeen, waa wax yacni muhiim ah oo wax badan soona kordhinaya, wax badanna in ay qabsoomaan keenaya. Marka aan ka gudbo shirweynaha qaran ee lagaga baaqay shirkii magaalada Garowe. Waan aaminsanahay saddexda mas-uul ee goobta ama madasha ku kulmay qodobkaa in ay ka midaysnaayeen, waayo horey waxaynu u ogeyn in Siciid Cabdulaahi Deni uu gogol dhigay, gogoshaas oo madashii caleemasaarka uu kaga dhawaaqay, loona xil saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ilaa iyo haatanna aysan waxba ka dhaqaaqin, oo dabcan dowladda federaalka ah ayaa ku istaagtay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkan marka ku baaqaya ama loogu baaqay shirweyne wadatashi oo qaran waa qodob aada u culus, waa qodob daaha ka qaadaya kala aragti duwanaanshaha ka dhashay wax ka beddelka dastuurka ee ay kooxda Damujadiid la keliyeysatay. Okay, ma loo soo istaagayaa qodobkan? Suuragal ma tahay in uu guulaysto oo shirweynaha la qabto? Xaggee lagu qabanaya? Yaa maalgelinaya? Waa qodobada ugu badan ee la isweydiin karo ee qof walba ku soo degdegaya. Waa marka koowaade, waa loo baahan yahay shirweyne wadatashi qaran, sababtoo ah waxa yaalla miiska Muqdisho waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed intaas oo sano yacni lagu hoggaamin lahaa. Waa wax saameynaya qof kaste oo Soomaali ah, ama qariiradii sabanka ha ku noolaado ama meel kale ama deegaan kale ha ku noolaade. Yacni waa masiiri, waa mustaqbalka jiilka soo socda ee Soomaaliyeed, ma aha jiilkan maanta jooga, yacni jiilasha dambe mustaqbalkooda wey. Sidaa daraaddeed in kooxi ku keliyeysato dano iyo masaalix siyaasiya iyada oo isleh gaadh waa arrin halisteeda leh. In laga tashado, iyagu ay gogasha dhigaan, laysu keeno aragtiyaha kala duwan ee Soomaaliyeed way habboonayd, laakiin waxaa uga miisaan cuslaaday ugana muhiimsanaaday ayaga danahooda iyo in ay hoggaanka dalka qaabka iyagu ay doonayaan ay u dhigaan. Okay, haddii marka shirku muhiim yahay wadatashiga qaran ee ay tahay in lagaga hortago wax ka beddelka dastuurka ama hirgelinta yacni dastuurka cusub, Yaa ka qaybgelaya oo ay tahay inay ka qayb galaan ama yay tahay inay abaabulaan oo ay dabada ka riixaan? Xaggeesa lagu qabanaya? Waa marka koowaade, shirka waxaa ka qaybgelaya, haddiiba uu dhaco, cid kaste ama qof kaste oo Soomaaliya oo dhaliilsan ama u arka waxa ka socda Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa, labada daarood ee loogu magac daray. Yacni qof kaste oo Soomaaliya oo diidan qaabka ay wax u wadaan Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya, waayo waa labada meelood ee hadda gacanta ku haya taladii dalka Soomaaliya, baarlamaanka iyo madaxtooyada. Hawsha ay wadaanna ma aha hawl danaha iyo mustaqbalka masiiriga ah ee soomaalinimada yacni u adeegaya. Sidaa daraaddeed cid walba oo dhaliilsan ama diidan ayaa shirkan ku casuuman oo ay tahay inay ka soo qayb galaan ee awoodi karta, gaar ahaan dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka ah, aqoon-yahanka, khubarada dhinaca maaragtay qawaaniinta ama sharciga iyo ciddii kale ee lagu casuumo oo yacni shisheeye ah oo marti sharaf ka noqonaysa. Shirkan abaabulkiisa haddiiba dowladdii federaalka ahayd aysan oggolayn, ile in ayna oggolayn aragti iyada ka soo horjeeda waa sababta shirkan loogu baaqay. Yaa qabanaya? Xaggeesa tahay in lagu qabto? Sida anigu waan aaminsanahay, waxaa buddhiga u noqonaya qabashada shirka dowladda Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa buddhige u noqonaysa. Yacni madasha ama goobtu waxay noqon doontaa, aragtidayda, madal Puntland la dhigayo. Dhaqaalaha ku baxaya iyo maxaan ku dhahay yacni abaabulkiisa, dhaqaalaha ku baxaya shir dee miisaan leh oo weliba heer qaran ah, waa dareemi kartaa inuusan dhayal ahayn. Wufuud badan in la keeno, meelo kala duwan dadka laga soo xambaaro, guddiyo farsamo la sameeyo, waxyaabaha laga doodayo lasii diyaariyo, yacni arrimahaas o dhan bay u baahan tahay. Arrimahaasina waa arrimo aada u culus. Dhaqaala ku baxaya. Marka dhaqaalaha ku baxaya ee ay tahay in shirkaasi lagu hirgeliyo, aragtida anigu aan qabo waxay tahay labo ilaa saddex qaybood. Waa kow, beesha caalamka in loo bandhigo, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, oo laga dalbado shirkaasi oo ah shir wada tashi. Ma aha shir kooxeed. Waa laga yaabaa dee inay kooxi tugtug roonaato, laakiin waa shir qaran. Maadaama uu shir qaran yahay, kow, in beesha caalamka looga raadiyo dhaqaale, halkaasi laga abaabulo kulamo isdaba jooga oo lagu soo bandhigayo danaha iyo ujeeddada laga leeyahay, halkaana dhaqaale laga raadiyo dowladaha yacni maaragtay arrimaha Soomaaliya daneeya, Qaramada Midoobay iyo cid walba oo ay suuragal ka tahay in dhaqaale laga raadiyo. In sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay sameeyaan olole ballaadhan oo dhaqaale aruurin ah, oo dhaqaalaha la aruurinayo ay iyagu iska bilaabaan, oo yacni shacabka, gaar ahaan ganacsatada iyo qurba joogta diidan qaabka ay wax u wada Villa Soomaaliya, yacni lala hoos galo oo iyaguna ay qodooda ka bixiyaan wixii dhaqaale ah ee ay awoodaan. Raalli ahaada. Okay, haddii marka laysla helo dhaqaalaha iyo abaabulka shirka, waxaa loo sameynayaa madal iyo muddo. Waxay ka dhigan tahay markaas in ay hirgasho ujeeddadii lalahaa oo ah in shacabka ama dadka Soomaaliyeed danahooda aanay kooxi u meerinin, oo halkaasi lagu qabto yacni shir ballaadhan oo miisaan culus, saameyn yeesha, Villa Soomaaliyana ay usoo joogsato. Qodobada looga hadlayo waa la iska dareemi karaa. Villa Soomaaliya marka qodobada lidka ku ah ee shirkaasi way ku qasban tahay In ay ka hortagto ayada oo adeegsanaysa xirfad iyo xoolo intaba, waayo waa liddi, waa wax iyaga ka dhan ah oo mustaqbalkoodii iyo danihii iyo masaalixdii ay lahaayeen ka hor imaanaya. Okay, suuragal ma tahay marka inay saameyn ku yeeshaan? Dabcan way dadaalayaan, wayna isku dayayaan, waana yacni waxa ugu badan ee ay culayska saari doonaan ka hortagga shirkaas ama wadatashiga oo aan iyaga gacanta ugu jirin. Waxa ka soo baxayana ay sii og yihiin, waxa looga doodayana ay sii og yihiin, waxa loo qabanayana ay sii og yihiin. Intaasoo dhan marka iyada oo la fiirinayo, waa suuragal in ay carqalad ama caqabad ku noqdaan, laakiin iima muuqato yacni inay hor istaagi karaan, sababtoo ah madasha lagu qaban doono ma aha mid iyagu ay maamulaan. Sharciyan dowladda dhexa maamusha, laakiin kama shaqayso awooddooda. Okay, taasi marka waa ta dhabarjabka ku ah iyaga, laakiin waxay ka carqaladayn karaan in ay dhinacooda ka loobingareeyaan ama olole ay beesha caalamka iyo cid kaste oo suuragal ah ay kula falgelayaan inay sameeyaan, oo ay dood geeyaan madal kaste oo abaabulayaasha shirku ay dood geeyaan, yacni ay iska garab ordaan oo dhaqaalaha ka imaan kara beesha caalamka ay isku dayaan in la xanibo ama la hor istaago, iyagoo awooddii dowladda federaalka adeegsanaya, ama ha u hirgasho ama yayna u hirgelin, waayo waa dowladda sharciga ah ee maanta Soomaaliya ka jirta. In maamul goboleedyada ay culays saaraan oo aanay ka qayb gelin, yacni maamul goboleedyada in ay culays saaraan. See ay culays u saarayaan? Gorgortan siyaasadeed baa la gelayaa. Waxay soo dhigayaan iyaguna dhinacooda doodo iyo ajendayaal ay ku soo jiidanayaan dowlad goboleedyada, waayo dowlad goboleedyadu hadday shirkaa ka qayb galaan waxay ka dhigan tahay Villa Soomaaliya inay cidlo taagan tahay. Way ka hortegaysaa marka maamulkii ay u aragto in uu ku dhiiran yahay ka qaybgalka shirka. Yacni xoog looma adeegsan karo, laakiin xirfad siyaasadeed iyo xisaab ayaa la isugu darayaa, waa lala gorgortamayaa. Waxaynu ognahay in maamulada intooda badan sanadkan doorashadoodii ay suuragal tahay in ay qabsadaan oo ay dhacdo, taa iyada oo marka laga duulayo in wax badan loo ogolaado qaar badan oo ka mida maamulada, kuwii culays la saari karo in la saaro, kuwii wax laga gadan karana in laga gato, oo yacni ay dowladdu isticmaasho kolba qodobada ay ku kasban karto ka qaybgalayaasha ama dadka looga gacan haatinayo shirkaasi. Haddiiba marka ay maamulada qaar saameyn ku yeelato, shirkaasina uu qabsoomo, waxyaabaha ka soo baxa Villa Soomaaliya ma u hoggaansamaysaa? Suuragalse ma tahay inay u soo joogsato? Aniga sida ii muuqata ama qof kastaba uu dareemi karo, Villa Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa. Dagaalka ay ku jirto waa dagaal indhacadays ah, waa dagaal ay iyagu doonayaan tooda inay ku meel mariyaan, iyaga oo adeegsanaya awooddii dowladnimo, haddana ay kula dirirayaan hanaankii dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Haddii marka shirkaasi uu qabsoomo, ima muuqato waxyaabaha ka soo baxa inay usoo joogsanayaan Villa Soomaaliya, waayo waxaa la yidhi wan weyni ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Villa Soomaaliya haddii ay dhegaysanayso talooyinka shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maamulada Soomaaliyeed, dee ma ayna qaadeen tallaabadan. Wax walbana waa ku jiqsii. Madaxweyneyaasha labada ah ee Shariif iyo Farmaajo, dad badani waxay ku eedeynayaan in yacni maanta ayna jirin wax xil ah oo ay hayaan, sidaas daraaddeedna ay yihiin siyaasiyiin aan saameyn lahayn oo waxa ay wadaan. Maya, saa ma aha. Waa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo xaq u leh aragtidooda in ay cabbiraan, taageero iyo diidmaba.
Waana muctarif saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, helayana dad badan oo u soo joogsada gudaha iyo dibaddaba, lehna sumcad hogaamineed oo horay yacni ayay dalka usoo hogaamiyeen. Ma aha marka ashkhaas caadiya. Haddii adiga ay kula yihiin laba shaksi oo caadiya oo afku xooglayaal ah, aniga taas ima muuqatay. Waxaa ii muuqatay inay yihiin siyaasiyiin dalkan soo hogaamiyey, lehna ixtiraam iyo qadarin, haddii ay shalay xumaayeen iyo haddii ay maanta xun yihiinba. Waa hogaamin dalkan soo martay, mudanna in lagu ixtiraamo aragtidooda, xaqna u leh dhiibashada afkaartooda siyaasadeed, taageero ama cidday taageerayaan iyo cidday diidayaanba. Waana midda ka dhawaajinaysa ee Villa Soomaaliya gilgilaysa miisaanka ay leeyihiin. Eeg, miisaanka ay leeyihiin waa midda Villa Soomaaliya gilgilaysa ee ay jiif iyo joogba u diidan tahay, ee aada arkayseen. Yacni waxay la ogaa ee lagu hadlayay. Xasan baa hadlay, wuu karbaashay. Xamsaa hadlay, wuu ka sii daray. Waxaa hadlay Fiqi, wuu wixii oo dhan buu qarribay. Waa waray iyo yacni qabiil buu ka dhigay, inkastoo uu dad kale u saarinayay, laakiin isagaa ku hadlayay marka la fiiriyo xaqiiqda cod qabiil oo laha waxaa miyay noo cuntamaan ree Banaadirow. Yani waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ree Banaadir buu isku soo koobay oo uu yidhi waxa ay wadaan Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Shariif miyay inoo cuntamaan? In wuu iska dabagalay, haddana wuu iska dabagalay, haddana wuu iska dabagalay. Waxaa miyay inoo cuntama? Yani waa marka waxa uu ku hadlayo ma aha cod dowladeed, cod qarannimo, cod soomaalinimo ma aha, waa cod reereed oo qayaxan wa. Yani waxa ka keenayana wax kale ma aha, waa miisaanka labadan shaksi ay leeyihiin, miisaanka labadan shaksi ay leeyihiin oo ah yacni madax dalkan soo martay, sumcadoodii hore iyo xilligoodii hogaaminta. Anugu kama hadlayo. Dad badan baa waxay ku doodayaan Jaamaca qabyaalad baa ku qaaday kan. Maya, qabyaaladdu markaan qabyaalad hadlayo qaabkaan u hadlay waan aqaanaa, iyo meeshaan ka hadlayo iyo halka ay doodaydu jirto. Anoo qaran Soomaaliyeed heli karana qabiil Ilaahay baan ka magan galay, weligayna cod qabiil kuma hadlin. Haddaan Xasan Sheekh diidanahay, ogow waxa ku liilsan waa Xamse oo dad ii xiga, waana isugu kaymid, waa siyaasad. Haddaad is leedahay Farmaajuu reer ahaan ku raacayaa ama ku taageerayaana, maya, shalay markuu madaxweynaha ahaabaan ku raaci lahaa oo aan ku garab istaagi lahaa. Axmed Madoobe, Deni, Qoorqoor, dhammaan madaxda dowlad goboleedyad waa isugu kaymid. Muhiimaddu marka waxay tahay in laga hadli karo danaha qaranka oo si isla eg looga hadli karo. Koox marka laga hadlayo Xasan Sheekh iyo Xamsena reere looma jeedo. Nin durbaan qaatay baa la yidhi cilaaq dalbay. Iyagaa madaxdii dalka Soomaaliyeeda oo soo doontay ee lalama doonanin. Legleggaa lala qabsanayaa, waa laga dhigayaa, waa shaksiyaad. Shalay shaksiyaad bay ahaayeen, maantana xilka iyo mas-uuliyadda iyo karaamada ay huwan yihiin iyada oo aan lagu xadgudbaynin gafka iyo khaladaadkoodaa la sheegayaa. Halkaas ayay tahay inaan iskala jaan qaadno. Reerahan aad ku meeraysanaysaan iska daaye. Haddii reernimo wax tarayso, 35 sano maxaa la hayaa? Maxay Soomaali haysaa? Laga soo bilaabo 88-dii ilaa yowmina haadaa waa la is eryanayay. Yaa guul ku gaadhay? Yaa ku guulaystay? Ma reer baa reer meel ka riixday? Mid waliba soo meeshiisii ma joogo. Wardanaha qarankeenna aynu wada hagaagsanno, wixii la wada leeyahayna aynu meel uga soo wada jeedsano, cadowga ummadda Soomaaliyeedna aynu indhaha ku eegno. Kolba markii in adeerkaa wax laga sheego meel cidlo ah ha ka cadhoonin. In adeerkaa la dayn maayo, in adeerkay la dayn maayo. Qabiilkuna hadduu cid wax tarayo, iisoo sheega cid uu horay wax u taray. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo ee wixii aan halleeyey naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Ee tan iyo isarag maqal dambe, fii amaan illaah.